Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idiin salaam walaalayaal. Ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan idinkaga maqnaay xoogoo danahayga ayaa i cusleeyay walaalayaal. Waxaan ahay walaashiin Ruun Xasan Weheliye. Walaalayaal, waxaa jirto xoogoo culeys ayaa i saaran. Waxaan idinka codsanayaa inay iisoo duceysaan walaalayaal. Horta aniga waxaan ahay qof Ilaahay abuurtay. Ilaahay wuxuu ugu talagalana adduunyadan ka marayso shar iyo kheyrba. Ilaahayna waa loogu xamdiya, waa loogu shukriyaa shar iyo kheyr wuxuu ku keeno. Walaalayaal, waxaa jirta aniga dhowr calaf ayaa iga soo xumaaday oo xab iyo bii marka ahayd. Wixii laguu qoray Ilaahay uu kuu qoray waa maraysaa, intaa dhalaysa, intaa guursanaysid iyo waqtigaa dhimanaysid. Walaalayaal, waxaa jirto inaan caruur haysta xanuunsan. Wiil ayaa jiro isbitaalka 6 sano iyo bar iiga jiro oo curudkayga Xasan la dhaho. Walaalayaal, waxaa jirta wiil kaloo Xuseen la dhaho oo ADHD qabo, daawooyin qaato, xanuunsan, isagana guriga joogo. Walaalayaal, waxaa jirta gabar kaloo ayadana Naciimo la dhaho, 15 sano jirto, oo xoogoo maskaxda carruurtay leedaha la dhahay, oo ayadana 200 oo kiilo ah, oo 15 jir ah, oo mashiin lagu xiro, oo guriga halkan ii jiifto. Walaalayaal, waxaa jiro markay arrintaas waxaasoo dhan i haysta, culeyskaas i haystay, walaal, alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Walaal, garab waan waayey. Walaal, walaal isoo garab istaag waan waayey. Wiilkayga cidladaas isbitaalku ku jira. Walaal, ilmihii wix dhalo isoo garab istaag waa waaye. Walaal, ehel isoo garab istaag waa waaye. Waxaan go'aan ku gaaray inaa ilmahayga dhexda u xirto oo aan aniga noloshan aad ku culus ee isoo wajahday aan aniga aan ka dabaasho. Walaalayaal, waxay waxaa socotaba weligay ballan intii laysoo diray caruurteyda 1,000,000 oo ballanaa taala ilaa 4ta sano ugu dambeysa. Waan tegaya ballan walba, wax kasta waan tegaya. Socialba social ayaa laysoo bedelaya, socialba social. Markay arkeen inaan qof adag ahay, ballamihii aan ilmihii tegayo, wax walba hagaajinayo, waxaa waaye reer galbeedkan cadow waxay rabeen inay carruurta inay iga qaateen, way noqon weyse. Oo markay arkeen inaan ballamadii tegayo, wax walba aan diyaar ahay, wax walba carruurtii guriga markay imaadaan wax kasta okay ay tahay, way imaan jireen, laakiin way iga gagaabsadeen. Walaalayaal, markii dambe waxaa dhacday haddeerta lockdownka markii la gala, ani Ingiriisa fiican uma aqaano, email iyo iisoo diraya, warqad xataa ima soo diraayo. Waxay u dhahay wax Zoom la dhaho ayaa soo gelaysaa. Zoomkii ma aqaano sida loo isticmaalo. Dhowr ballanaan marka oo ilmaha la rabay in video guriga call laga arko, Zoom la dhaho. Naagta socialka ima caawin, waa u sheegay caawiyaan dhahay. Arrima ballamahaasaan dhowr jeer gooye, pressure i saareen. Maalin maalin kadabta migraine wax la dhaha igu dhacay, madax xanuun aad u xun igu dhacay, maadaama aan keligay wax walba ku ahay, cunug dhaktar iiga jiro, hawsha guriga i sugayso, adeega oo i sugaayo, wax kasta guriga, biilashii, ballamada ilmihii wax dhan ay sugaayaan. Markii dambe waxaa dhacday inay igu blame gareeyaan, ay i dhaheen gaba naagtan ballamo badan ayay goysay caruurta. Maalin dambe GP ga u tagay. GP wuxuu dhiiga la iga qaad, wuxuu dhahaa xididadaada madax xoogi u shaqeynayaan. Waxay ii soo qoreen kaniini anti depression la dhaho. Aniga ma jecli, qof muslim aan ahay, anigoo meel walba ka cariiriga ahay, walaal i caawin, waalid i caawin, ilmaha cidooda i caawin, qof kasta ehel i caawin, aan waxay igu ordaya weligay wejigaygan intaan dhaqdo saliid marsada ayaan qoslaya socday. Walaalayaal, markii dambe waxaa dhacday GP-ga wacaan, kaniiniga waa iska soo qaata, ma isticmaalin, hal habeen bisaan tijaabiyey. GP-ga wuxuu ku dhahay gabadhan kaniiniga depressionka aan qoray, anti depression, waxaa waay caruurtiina way ka xanuunsan yihiin, iyadana ma xamili karto. Walaal, markii dambe waxaa dhacday inay socialka iga bedelaan, ay gaarsiiyaan meesha kuwa ugu hersareesha, child protect maa la dhahaa. Walaal, shalay ii imaadeen anigoo ayagoo i ballaminin, waxna ii sameynin. Ilmihii iskuuladii homeworka, wiilka xanuunsan concentration male, homework waxaas wax ka caawinaya male. Aniga wiila isbitaal iiga jiro. Waxay igu blame gareeyeen anigoo inta soo dadaalayo oo cid i garab istaagtay ay jirin. Waxay aniga igu blame gareeyeen inaan ballamada Zoomka oo la is arkayo, video la iska fiirsanayo, inaan saddex ballan aan miss gareeyay, aanan goobjoog u ahayn. Taleefon horaa jiray oo iga halaabay.
Taleefonka hore dhowr jeer markaan soo wacnana waxay dhaheen taleefonka ma qabanayso. GP-gan wuxuu noo sheegay anti depression inay isticmaasho. Waxay ku dhaheen maxkamadaa laguu soo diyaarinaya, maxkamada ayaa lagu diyaarinaya igu dhaheen. Waxaan dhahay maxkamadda maxaa waayey? Markaas ay igu dhaheen maxkamadda dhakhtar kasta imaanaya inta balana aad goysay inaad anti depression qaadato, haddii annaga aan kaaga guuleysan caruurta waa lagaa qaadanaya igu dhahay, saddexda caruur. Walaalayaal, waxaa waaye labadii igu waaweyneed, gabarna nin kala qabo, ayadaaba iska wareersana, marna iisoo cabaadaysa, iisoo cararaysa. Wiilkana isbitaal igu jiraa, laba laba dhaloo dhiiga lagu shubay, saxanada ma ceshan karo, halkaasoo ku dayacmay. Waxay ku sameynayeen ma ogi. Walaali, ma garab taagno ani lale mar walba isbitaalka inaan ugu tagay aragkaan. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Walaalayaal, iisoo duceeya. Aniga qof waxaan ahay lasoo gubay, qof madaxeeda 13 mar la qalaanaya. Ilaahay ii gargaar, caafimaadkeyga Ilaahay siiya, ilmaha ugu korsanaya. Walaalayaal, waa idin baryaa, iisoo duceeya, iisoo duceeya.